Marka lacibun walahwun waziinatun, xoogaa yaro qurux ah. Adduunyadii waa qayb kaloo ka mid ah inuu qurux raadiyo qofkii. Lama diidano, waa qayb ka mid ah waxyaalaha adduunyada soo dhex galay ka mid tahu leeyahay, valuegeed ka midka ah inuu qofku isqurxiyo oo maanta ma arkaysaa hadday tahay dhar iyo hadday tahay maal iyo hadday tahay wax cilmi tahay isqurxiyo. Waxau kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay watafaakhurun baynakum, dad iyagu isu faantamaya, anaa kaa sarreeyey, anaa kaa laandheeraysan iyo anaa kaan hebel iyo anaa kaan bababababadaas la wado. Tafaakhur dhinaca kale markaad ka eegto qof qof loo soo celiyo, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa cilmi badan, anaa kaa xoog badan, anaa kan ah, anaa kan ah, anaa kan ah. Haye, watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad, iyo in la kala badsado oo qof walba uu yidhaahdo intaasoo carruuraan haystaa, intaasoo daarana waa dhistay, haye, intaasoo baabuur baan leeyahay, intaasoo beer baan leeyahay, intaasoo daar baan dhistay, intaasoo carruuraan haystaa, intaasoo xaas baan haystaa, intaasaan haystaa, intaasaan haystaa. Haye, intii waaye, intii waa haysataa, haye, maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Waa lix. Waa la ogol yahay daar inuu haysto, waa la ogol yahay beer inuu haysto, waa la ogol yahay inuu xaasas leeyahay, waa la ogol yahay. Laakiin maxay tahay? Nina xaaska wuu u guursaday bes sexual desires only, yani shahwadiisa inuu guto keliya tahay. Qofna wuxuu u guursaday maya, nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidii uu yidhi oo kaleeto, guursada midda nimanka jecel oo carruurta badan leh, tanaakaxuu tanaasalu fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama, ama fa innii mubaahin bikum alumama yowma alqiyaama. Tazawaju alwaduud alwaluud, guursada midda ninkeeda jecel oo dhasha badan la guursada, fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Ummadaha diinta islaamka xambaarsan hadday noqdaan ummadda muslimiintu wax yar hadday noqdaan, dee khalaas diintii ma faafayso, ma soconayso. Laakiin dad badan oo muslima markay joogaan oo sawaadkooda uu badan yahay oo maanta ma arkaysaa ay leeyihiin maanta ummad jirtoo joogta ay yihiin, yani waxa weya wasni bay leeyihiin, qiimay leeyihiin. Ha u qaadan xataa dagaalka lala dagaalama inay tahay meel cidlaa, ha u qaadanin. Meel kasta haddaad sii fiiriso waxaa lagu leeyahay diinta ugu koridda badan leh ama ugu faafidda badan leh adduunka waa diinta islaamka wey. Dhinaca kale markaad ka eegto waa alarm weeyaan, waa yani intentionka dadka in la soo jeediyo la yidhaahdo iska jiraay oo kale wey. Markaad dhinac ka fiiriso, marka ninku guursanayo uma guursado keliyata inuu shahwo guto, ama gabadhu markay guursanayso uma guursato keliyata yani iska guurso ama waa la guursada ama shahwada guda keliyata maaha. Waa qayb ka mid ah, sax wey cifadu, laakiin haddana waa cibaado oo inuu maanta markaysaa dad iyo muslim iyo ummad dhan ayuu ku shaqalaya. Qoyska la dhisaahi laba qoys, laba qof keliya kuma sinee, ummad dhan ayuu saamaynaya oo muslim la yidhahdo saamaynaya marka la guursanayo. Walidalik saasaan loo ogolayn in qoyska degdeg lagu dumiye, lama ogola inay danu bado oo meel loo baxsada la waayo mogiyo qoyska inuu dumo lama ogola. Watakaathurun fi lamwaali waalawlaad kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh, sidii roob oo kaleeto, yani kaaftaani kaaf horeetoo la socday ma laha, waa tashbiih oo jinsigiisa iskiisa awey. Xaalkaas waxaa lagugu shabahayaa oo kale kamathali gaythin, roob oo kaleeto, acjaba alkufaara nabaatuh, oo dadkii maanta ma arkaysaa beeralayda ahaa daaqii ou soo saaray ou ka yaabiyey quruxdiisi, quruxdiisii baa ka yaabiyey. Maxaa beeralayda kufaar loogu magacaabay, kufaartana kufaar loogu magacaabay? Lee maxaa kufaarta kufaar loogu magacaabay, dadka beeralaydana kufaar loogu magacaabay? Ilaa qur-aanka halkan kufaar buu yidhi beeralaydii, halkan beeralaydii way kufaartu. Waxa weeyaan kelmaddan la yidhahdo alkufr naftigeeda ayaa waxay tahay wax qarin. Kelmadda la yidhahdo alkufr ayaa wax qarin ah. Kaafir haddii la yidhahdana waa isim faacilo, waa wax qariye.
Kufaar haddii la yidhaahdana waa siiqat lmubaalaqa, wax qarin badanayaal weeye, soo maha? Maxay qarinayaan iyagu? Kufaartu waxay qariyaan xaqay qariyaan oo diinta Islaamka inay sax tahay waa ogyihin, waa qariyaan hadda jeeraan, baatilkay ku qariyaan. Ciiddoodu waa baatilka weeye. Sida ninka beeralaydaaba oo mirta u qarinayo oo ciidda oo ugu qarinaya isaguna. Marka wajhu shabaha ka dhexeeya waa wax qarinta, wajhu shabah yaa ka dhexeeya, meeshay iska shabahaan ama ficilka iska shabahaan yaa wax qarinta ah, saasaa loogu magacaabay. Maxaa yeelay ninka haddaanu diinta Islaamka waxba ka ogeyn, kufaar kaafir yani layskama dhihi karo, waayo waxba ma qarinayadi. Marka Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: acjaba alkufaara nabaatuhu, beeralaydii uu aad u cajabgeliyey miro geedkuu soo saaray. Uma yahiiju fataraahu musfara, markuu cagaar ahaa oo wanaagsanaa yow haddanana isbedelo, huruud buu noqday. Uma yakunu xutaaman, markaasuu noqdo duq, haddana waa dhacay. Wa fi laakhirati cadaabun shadiid baa li. Markaa waxaa ka dambeeya baa li cadaab aad u adag yaa ka dambeeya aakhare. Waxaa cadaab adag ninkii diiday Rabbi subxaanahu wa tacala. Adduunyaa laga soo hadlay, maxaa keenay haddiiba aakhare iyo cadaab? Maxaa keenay janno? Waxa weeye adduunka ma'aalkiisa dadkii sidaa evaluationkiya sidaa inuu adduunyada ku noolaa oo ku dambayn doono dhimasho oo Alla soo hor istaagi doono, sidaasuu Rabbi ku baraya subxaanahu wa tacaala. Wa fi laakhirati, bal hadda fiiri, waxaa laga soo hadlayay beero iyo geedo iyaa laga soo hadlayay iyo cayaar iyo maanta lahwi iyo tafaakhur iyo maal kala badsi iyaa laga soo hadlayay. Leesh aakhare maxaa loo keenay markaa? Wa fi laakhirati cadaabun shadiid, waa wax kale loola dan lahaa. Marka waxaad garanaysaa geedka laga soo hadlayay iyo adduunye waktigan laga soo hadlayay iyo maalka laga inuu qofkan involved ku ahaad arkaysaa. Leesh ba geedaha loo keenay marka? Geedaha waxaa loo keenay wa fi laakhirati cadaabun shadiid wa makfiratun min Allah, iyo dembi dhaaf oo qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo loo dembi dhaafayo oo jannadii gelayo, iyo wa ridwaanun, inuu ama cadaab aado ama janno aado qofkii. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur buu yidhi. Marka Ilaahay noloshan adduunyadu ma ahaanin qiimaheedu ilaa mataaculguruurka maaheen, wax kaleeto qiimaheedu uu leegyahay ma jirta buu yidhi Ilahay. Imaamu Shaafici Maxamed binu Idriis Abu Cabdallah yaa waa Shaafici, dabcan waa Qurashi weeye, nin luqada ka aqoo og ma jiro, welibana shaacir labiib ah oo ahay, diiwaaniyaad inuu leeyahay waad ogtaa adiguba, dawaawiin oo shicirka xaggiisa inuu leeyahay waad ogtaa. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku qiimihii adduunyado dhan wuxuu la soo barbar dhigay mataacu lguruur. Marka mataacu lguruurkan waa inaan ogaada buu yidhi. Mataacu lguruuruu raadiyey, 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 miyiguu aaday. Marka reer baadiyahan ka soo helaya uu yidhi mataacu lguruurka. Qof luqada ka badiyaa ma jiro maanta, ma arkaysaa? Oo waa Qurashi, shaacir ah, weliba caalim ah. Waa raadiyey, miyiguu ka raadiyey qiimaheedii. Maxaa yeele luqada asalkeed waa reer baadiyaha wey, soo ma? Kolkaasuu maqribkii mar ay tahay oo kala iyo sida ay riwaayaadku qiraayaan qoraayaan ayuu cid u yimid. Marka wuxuu weydiistay ama sijaayad iyo salli ama biyo. Biyay u badan tahay, maxaa yeelay sijaayad dharkiisaa u ahaa. Biyuu ku weysaystay, waxbuu weydiistay. Marka uu weysaystay uu salaadii rabay inuu galo iyo wuxuu maqlay gabar yaroo teenager ahoo muraahiqad ah oo soo qaylinaysoo maqlay: "Yaa ummaa, yaa ummaa, garaniya alguruur, actinii mataaca alguruur." Gabar loo maqlay. Safarkii dhammaa wixii uu ku jiray oo dhan gabadhaan bay ka soo yeertay afkeeda. Kelmad buu raadinayaa, waa researcher wey, soo markay researcher waa nin wax baaraya wey. Kelmad buu baaraya qiimaheedii, baaritaan buu ku jiraa inuu ogaado kelmaddan qiimaheedi. Maxaa yeele adduunkoo dhana intaan la eg buu yidhi Ilahay, noloshan adduunyadoo dhanaa la eg ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala. Aayaduu kusoo gebagabeeyey. Baaxidkii dhammaa ee researcherka ahaa librarygiisu waa miyiga wey, halkaasuu baarayay.
Marka wuxuu soo gaaray gabadhii oo leh, "Yaa ummaa, hooyoy, hooyoy, kii soo kadin jiray baa isoo kadiyee, isii alaabtii la iskaga celin lahaa. Hooyoy, hooyoy, kii soo weerari jiray gabdhaha isoo weeraray oo kusoo kadin jiro ka war haynine, isii waxaan iskaga celin lahaa." Markaasuu yidhi, "Bal waxa ka dhex dhici doona gabadha iyo hooyada aan fiiriyo." Waayo waxaasuu rabaa, waxuu raadinaya umuu sheegin ciddan. Salaadii o dhan waa ka aaladay, waa masaafir wey, wuu ka aaladay. Gabadhii yaa hooyadii buu sugay reactionka ka dhex dhici doona, ficilka ka dhex dhici doona. Kolkaasay cad mara ayay siisay. Markaa hooyadii gabadhii maray siisay. Waa fahmay marka maraday siisay. Gharaniya alguruur, xaydkii baa igu soo kediyo, igu dhacay aanan ka war haynin, marada isii aan iskaga celiyo. Adduunyada qiimaheed marka wuxuu waa maradaasoo kale wey. Qiimahay ugu fadhida gabadha inantaa yar ay ugu fadhido yay ku fadhidaa iyada dhan. Maradu qiimo weynay markaa ku fadhidaa gabadha ugu fadhidaa, soo ma? Inanta yar qiimo weyn bay ugu fadhidaa, wasaqda iskaga celinaysa iyo dhiigga iskaga celinaysa, nafteeda, dharkeeda, jirkeeda, waxooda dhan ku ilaalinaysa. Laakiin hadhow markau dhammaado, ama waa la tuuri ama waa la dhaqiyo, meel mar kale meel la dhigan, soo ma? Wuxuu yidhi marka adduunyada qiimaheedii waa intaasoo kale weeye. Yacni waa wax lagu gaaro maslaxad lagu gaaro weeye. Waxaan ku nahay mad baanu ku nahay, af Soomaaliga madibo waxaan ku nahay, dad safarahoo socda ayaynu nahay. Meeshiina lakugu talagalay halkaan maaha inaan joogno oon weligana ku waarno. Maxaa ka dhexeeya geedka marka iyo dadkan? Maxaa ka dhexeeya beerta laga soo hadlaya geedka? Maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya structure ka dhexeeya. Nimanka botanyga waa yaqaanin ama anatomiga waa yaqaan. Dadka bani aadamka marka laga hadlayo ama geedaha laga hadlayo oo lagu samaynayo, mataqaanaa, anatomiga lagu samaynayo, way yaqaaniin cellka bani aadamka iyo cellka yani nabaadka markaad soo qaado, isku wax baa ka buuxa dhammaantood, khaasatan maadada la yidhaha mitochondria yaa ku wada jirta. Mitochondria waa energyga midda produce garayso, energyga soo saarta, daaqada xoogga soo saarta wey. Hadi jeeraale powerka dhan midda soo saarta weeye. Geedkana wuu leeyahay, dadkana way leeyihiin. Structurekoodaas marka ka dhexeeya oo labadoodu saa iskugu yihiin darteeda yaa loo soo qaaday oo loo keenay in meesha lagaga hadlo. Maxaa yeelay qofkana bani aadamka ahi geedka wuxuu ka qaataa oxygen, geedkuna qofka wuxuu ka qaataa markaana waxaa la yidhaahdo thani oxide carbonka ayuu ka qaataa ama carbon dioxide-ka uu ka qaataa. Cyclekaasaa ka dhexeeya. Geedkii waan u jeednaa inuu cagaaran yahay, sidaasoo kaleeto ilmuhu markay dhashaan way cagaaran yihiin, way soo korayaan. Geedkii waan u jeednaa caleenta inay noqotay, yani huruud inay noqotay, jaalla inay noqotay. Markuu soo duqoobayo qofkii uu middle ageka 40kii iyo soo gaaray meelaha weeye iyo 50aadkii, wixii ka dambeeya marka waa duq weeye, khalaas. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Noloshaas aaw qofkii joogay marka wixii uu kusoo kasbado ayaa lagula xisaabtamayaaho, ama cadaab shadiidahu ku gelayaa markuu Ilaahay diido, ama janna ku gelaya markuu Ilaahay ateeco subxaanahu wa tacaala. Wa fi alaakhirati cadaabun shadiid wamagfirat min Allah waridwan wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Ilahay wuxuu kala leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaas, يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Yaa ayuha annaas, dadkii uu Ilaahay la hadlaya, bani aadamkii, khalqigii, ismuljinsiyaa la yidhahdaa naas, muslim iyo gaalba way ku dhici. Ina wacd Allahi xaq, Ilaahay ballanqaadkiisa dadka inuu u kala xaq sooro oo qof walba ou dilo markuu isagu nool abuuray ka dambow soo hor istaago.
Janno u diro ama naar u dirahay waa xaq weeye. Ina wacd Allahi xaq. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya, noloshan adduunyadu yaana idin sirin, yaana idin khatalin. Waa waxay gaaladu yidhahdaan mischief ay ku yidhahdaan weeye. Qofku qofka markuu siro oo been yani ugu dhaqmo. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya, noloshan adduunyada idin dafin ee iska jira. Walaa yagurannakum billahi algaruur, shaydaankun iyo Ilaahay idinku sirin oo Ilaahay intuu idin gafsiiyo meel balaayayuu idinku dambaysiinayna ka jahara shaydaanka, waayo garuurku waa shaydaanka haddii qaynka la kordhigo. Walaa yagurannakum billahi algaruur. Wuxuu kaloo Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, Tim Hortonada aanu ku dhammayno, Tim Horton halkan ma soo gaaro ma garanayo, iyo kuwa lamidka shaaha kariya, kuwa qaxwada kariya dadku iska fadhiistaan oo moolalka la aadayo. Alhaakum atakaathuru xataa zurtum lmaqaabir buu yidhi Ilaahay. Waxaa idin shuqliyey oo waktigiinii qaatay, annagaa idinka badan, annagaa idinka badan, annagaa idinka laandheeraysan, annagaa idinka xoog badan, annagaa kayta wa kayta, xataa zurtum lmaqaabir. Laba macno, ilaa aad tagteen qubuurihii oo aad qubuuraha xataa isu tirsataan oo tidhaahdaan inaan idinka badannahay, xataa waa idinka qubuuro badannahay. Muxuu ku tarayaa qabri meel ku duugan? Ama aad sidaa isu kala badsanaysaan, annagaa idinka laandheeraysan aad ugu jirteen, aad markii aad dhimateen oo qubuurihiiba aad aadeen, waqtigiina adinkoon ka faa'iidaysan dhimashadii idinku timid oo markaa aad sidaa ku tagteen. Ilahay wuxuu kala leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa hadihi alxayaatu addunyaa ila lahwun walacib wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu law kaanuu yaclamuun. Wamaa hadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwun walacib, noloshan adduunyadu ma ahaaninin qiimaheedu ilaa lahw iyo lacib mooge, wax kaleeta ma ahaanin. Wa ina addaara alaakhira, daarta dambe ee abadigahun weligeed dhaqaaqayno, lahiya alxayawaanu, ayada iyo a noloshii, lahiya alxayaatu maaha, ha ku dagmin, maxaa yeele waa masdar weeye, xayawaanku waa masdarkii weeye. Lahiya alxayawaanu law kaanuu yaclamuun, hadday ahaan lahayn kuwo wax kala garanaya, nolosha aakhira ayada aa noloshii dhab tahayd ayada ah buu lehy subxaanahu wa tacaala. Noloshan adduunyada kolkaa markaan qiimaheedii sidaa u fiirino iyo waxa ay ku sugan tahay, Qur'aankii sidaasuu ka leeyahay. Wuxuu kaleeto Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala lixda shay oo ay tahay. Aayad kaleeto Qur'aan buu noogu soo gebagabaynaya, wuxuu leeyahay: zuyina linnaasi xubu الشhahawaati min annisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfida من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Aala Cimraan waa lixdii oo kale u fiirsa haddaba. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa, adduunyadii waxaa dadka loo qurxiyey. Zuyina linnaas, dadkii waxaa loo qurxiyey xubu shahawaat, inay waxyaalaha shahawaadka jeclaadaan, oo maxay ahayn? Waxay naftu jeceshahay. Min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantara. Qanaatiir almuqantara maxay ahayn? Min aldahabi waalfida waalkhayli almusawama waalancaami waalxarfi. Waa lixdaa weeye. Marka dahabkii fidadu min alqanaatiir almuqantarati oo la caddeeye weeye, waa tafsiiri weeye, bayaaniya mintu. Waa lixdaa. Meel kaloo ka dambayda haddaad keento, horaan kuugu sheegay. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa, dadka waxaa loo qoray haweenka jacaylkoodii, waalbaniina iyo carruurtii, nacam, waalqanaatiiri almuqantarati, xoolihii faraha badnaayeen, min aldahabi waalfida, Waalqanaatiir almuqantarati min aldahabi walfidati waalkhayli almusawama, iyo fardihii bedelkoodii baabuurta iyo u bedel baabuurta iyo weli baabuurta bedelkoodi, ilaa fardaha la fuuli jira soo maha, wixii la fuuloo dhan soo keena. Marka halkaan way jecel yihiin dadka. Waalkhayli almusawama waalancaami, xoolihii, geel iyo loodii, nicmoolaydii, qof walba jecel isku darsado, walxarfi iyo beertii. Waa intaasuu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Dalika mataacu alxayaati addunya buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waa mataaca ama nolosha, yani adduunyadan weeyaan. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka waa sidaa bimathaabatiha markaad fiirisid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina mima akhaafu calaykum min bacdii, waxa aan idinkaga baqayaa aniga gadaashaydii, waxaan idinkaga baqitanka badan lahaa waxa weeyaan maa yuftaxu calaykum min zahrati addunya wa ziinatiha, waxa la idiin furi doono ood heli doontaan iyo adduunyadan quruxdeeda ah, dhaldhalaalkeeda iyo quruxda naciimkeeda ah. Xadiidkaasoo Muslim iyo Bukhaari isla wariyeen, nebigu wuxuu aad iyo aad uga digayay waxa weeye dadku intay aakhara iloobaan, muhimaddii meeshii ku dambaylahayeen iloobaan, inay adduunyada keliya taoon iska raacaan oo iska shabkaxsadaan. Taasaan idinkaga baqayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ina mima akhaafu calaykum min bacdi ma yuftaxu calaykum min zahrati addunya wa ziinatiha. Xadiidka Abu Saciidin Alkhudri oo warinaya oo Muslim iyo Bukhaari labaduba ay isla soo wariyeen, wuxuu nabigu noogu caddaynaya inaanan adduunyada ku dagminin een iska jirno. Sidoo kaleeta Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay: jalasa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama cala almimbari wa jalasnaa xawlah. Nabiga ayaa maalin wuxuu fadhiistay buu yidhi mimbarkiisa, waa mimbarka iminka meesha waad aragtay meeshuu ku yaalla mimbarkiisii, yuu nabigu dul fadhiista calayhi salaatu wasalaam, innaguna geerarkaanu ka fadhiisannay. Mimbarka markuu nabigu fadhiistay meel xoogaa ayaa ka sarraysay yoo fadhiistay, ayaguna dhinacyadii ka fadhiisteen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala sala allahu calayhi wasalam, marka wuxuu yidhi: ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa mid macaan, marka la cunayo oo qofka uu haysto way macaan tahay, wayna cagaarantao isha way u fiican tahay, yaani cunitaankana waa ku fiican tahay, isha kudoogsigeedana way ku wanaagsan tahay. Adduunyadu waa labadaas buu yidhi, qofku inuu haysto waxuu cuno iyo waxuu labisto iyo waxuu hoydo iyo saas oo kale iyo waxuu u jeeto ilaashado inuu haysto had iyo jeeraan. Ina addunya xulwatun khadira, waa tii macaan oo haddanana cagaaran. Qofku haddaanu marka iska ilaalinoo ma xalaala ma xaaraana aw dhihinin, dee wuu soo xaraysanoo wuxuu leeyahay geelu hadduu, yani wuxuu yidhi geelu hadduu mar xero gala buu yidhi, xalaal iyo xaaraan midna kuma xumo buu yidhi, kii geela dhici jiray. Ma aha saas oo kale, xalaal iyo xaaraan midna kuma xumo, geel xero galay xalaal iyo xaaraan midna kuma xumo buu yidhi, maxaa yeele waa la daawanaya, geel baan haystaa buu yidhi, maya xaaraan waa bakti weeye. Lacagta laga shaqaynayo lotariga waa sidaas oo kale, bakti weeye. Lacagta khamriga laga shaqeeya waa sidaas oo kale, bakti weeye. Lacagta laga shaqaynayo maanta ma arkaysaa doofaarka waa bakti weeye. Lacagta laga shaqeeya qaadka wixii lamida waa bakti kale weeye. Wax allaala wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan xalaal ku hayn iyo afyoonka iyo herowiinka iyo xashiishka iyo balaayada iyo wixii laga shaqeyn kulligood bakti weeye. Tan la xaadaayo waa bakti, tan la dhacaayo waa bakti, tan beenta laga sheegaa waa bakti. Laakiin qofku markuu haysto baktiyaan aha ma laha, haddaanu qalbigiisu noolayn bakti baan aha ma leh, waa cunaya, waa macaan tahay, hadduu wax ku soo qaatana way qurux badan tahay. Interestiga iyo balaayadeedii wixii lamid ahaa wixii lagu soo qaatoo dhan. Ina addunyaa xulwatun khadira buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu sii raaciyey? Wa ina Allaha tacaala mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa buu yidhi. Maadaama ay sidaa tahay, Ilaahayna ardadan gacantuu idin gelin doonaa, khaliif buu idinkaga dhigaya, khaliif buu idinkaga dhigaya, kuwa ka shaqeeya oo maanta gacanta ku dhigo oo maamulo oo maanta ma arkaysaa yani qaadir ku ayadii.
Wuxuu idin eegi kolkaa, fayandura kayfa tacmaluun. Wuxuu Ilaahay arkaya subxana wa tacala uu eegayaa markaa sidaad u dhaqantaan. Mar hadday sidaa tahay, laba fidnoo waaweyn bay leedahay, iyadoo kulligeedba laga digayo. Fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa buu nabigu. War adduunyadana iska jira oo dee xoola aruurinta iska jira, haweenkana iska jira. Haweenka dee xaaraantaa laga hadlaya iyo balaayada iyo shartii yaa laga hadlaya. Maxaa yeeley haddaysan xaaraan ahayn, adduunyada iyadaa ugu qiimo roon gebigeeda. Haweeneyda xalaasha adduunyada dhan ugu qiimo roon. Oo ninkiina awe? Nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, addunyaa mataacun wa khayru mataaciha alrajul. Ma dhihin nabigu. Maxay ninkaa iyadaa dhashay soo ma? Addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa buu yidhi. Adduunyadu waa xoogaa yar raaxa ah weeye, raaxadeedana waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan buu yidhi haweeneyda saalixada. Marka hadday saalixa tahay, waa khayru mataaci dunya weeyaan. Ama haweeneydii aan xalaasha ahayn, kuwa dharka iska qaadood aragteen iyo balaayo dhan iyo jiidashada iyo wax laga hadli karo, dee maanta qof Yurub jooga loogama sheekaynayo. Fattaqu dunya wattaqu nisaa buu nabigu. Xadiidka Imaam Muslim oo warinayo saxiixa, nabigu wuxuu aad uga digay dadka inaan lagu dagminin adduunyada oo aan aakharadii lagu waayo. Adduunyada midda la caayayaahi waa midda aakhara qofka ilowsiido oo adduunyadan un keliyata ku daba xirta bas. Almustawrad ibnu Shadaad saxaabiga la yidhaahdo wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ma lii ma dunya fi alaakhirati ila mithlu ma yajcal aw ma yajcalu axadukum. Ma dunya fi alaakhira, adduunyadaani qiimaheedu ma dhamma buu yidhi haddii aakhare la barbar dhigo. Yani waa barbardhig wey, waa evaluation weeye. Haddaba u fiirsa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, evaluation weeye, yani waa qiyaas weeye. Ma dunya fi alaakhira, adduunyadaani ma ahaanin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam aakhare marka loo ego, ilaa mithlu maa yajcalu axadukum usbucahu fi lyam, sidii qof adinka idinka mida fartiisa u geliyey badda oo kaleeto. Fayandur bima yarjic, falyandur bima yarjic. Ha fiiriya markuu qofku adinka idinka fartiisa ou geliyo badda, bal muxuu ka soo qaaday biyihii badda fartiisa uga soo qaaday? Qof walba waa garanaya waxba inaanu ka soo qaadin, soo ma? Qoyaan yar buu ka soo qaaday, soo maha? Fartiisa qoyaan yar buu ka dareemay, laakiin wax kale sooma qaadin. Usbucaa buu nabigu fartiisa markuu geliyo badda qoyaan yar buu ka soo qaaday. Sidaasoo kaleeto ayay la mid tahay buu yidhi adduunyadan markii la qiimeeyo aakhare la barbar dhiga buu yidhi. Marka wax qiimo laho weyn inaysan ahayn ee meel yaroo madbaa inay tahay yuu nabigu noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas Imaam Muslim ayaa wariyo, saxiixiisa ku wariyay isagana.
Ma ku dhibanayd fahamka erayo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.